Dhawaal Diiriya Farax iga share garee. War Cabdi Xuseenow, soo dhawow. War soo dhawow hadda Cabdi Xasan Maxamuudow. Waa bal share gareeya hadda, share gareeya, bal share-ta ku qabta. Hal mar baad share-ta ku qabanaysaa, kadibna waa iska bilaaban doonaa. Hal mar baad share-ta ku qabanaysaa. Malaa khadkuna waa inaga xun yahaye, waynu iska bilaaban doonaa walaalayaal. Fadlan share-ta ku dhufta. Laba qodob baynu ka hadlaynaa oo isdul taagaynaa. Malaa waxaa iskugu kee dambeeyey, haddii Rabbi ku idmahayo, xoogaa ololihii kadib ba ka hor baa iskugu kee dambeeyey. Isbeddel khayr qabaa dhacay. Ilaahayna haddii Rabbi xukmayo isbeddelkii aan doonayna waa ina siiyey. Ilaahay kuwii haddii Rabbi xukmayo ku mahad celiya ee aan ku kibriya Ilaahay naga yeelo. Halgan adag baa la galay, dad baa afka ka halgamay, dad baa haddii Rabbi xukmaayo siidhi qaatay, dad baa lacag huray. Isbeddel weyn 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 baa haddii Rabbi ku idmahayo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sakariya Cabdi, Cabdisalaan Abu Caddaan, soo dhawow. Bintu Carafa, soo dhawow. Bintu Carafa beri hore lagu kaa dambeysay. Haa, waa xoogaa, waa markaan arkay baashin isku yara dibba dhacday oo isbeddelkii Somaliland ba isbeddel noqotay, waa ka yara nastay. Waad mahadsantii walaalayaal saad ii tabteen. Soo dhawaada. Iminka dib bay idaacaddeenu u bilaabaynaa, maalin maalin iyo saacad saacad iyo minid minid baynu isu update garanaynaa walaalayaal. Laba qodob baan doonaya ka hadlo: dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo iyo wuxuu ahaa iyo qorshihiisa iyo halkuu dambeeyey. Qodobka labaadna walaalayaal waxa weeye waa ninka la dhaho Xirsi Cali oo aan war cusub idinka sido. Laah baa ku dhaartay, waad yaabi doontaan wuxuu ninkii ku hayo haddii Rabbi xukmaayo xukuumadda aan la magacaabinba ee haddii Rabbi xukmaayo madaxweynaha aan la dhaarin iyo xukuumaddii haddii Rabbi xukmaayo Cabdiraxmaan Cire soo dhisayey, dhibtu Xirsi Cali ku hayo haddaad ogaan lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen. Arrinta Xirsi baynu ka horeynaynaa. Xirsi Cali Xaaji Xasan, walaalayaalo, in badanoo horaa idiin sheegay, ninkaas sun aan isaga ahayn Somaliland kuma jirto. Sun aan isaga ahayn haddii Rabbi xukmaayo siyaasadda Somaliland iyo xisbiyada Somaliland kuma jirto. Waa virus loo soo diray shacabka Somaliland iyo bulshada reer Somaliland loo soo diray walaalayaal weeyaan. Labo arrin oo aan uga soo horjeedo Xirsi Cali Xaaji Xasan, dad badan baa ku dhaha: "Xirsi maxaad ku dhaliilsan tahay? Xirsi maxaad uga soo horjeedaa? In adeerka maxaad xiniyaa u haysaa?" Haddii Rabbi ku idmahayo ninka loo yaqaano maxaad Maxamuud Xaashi u raacday oo qabyaalad iyo cunfi yaro iyo cusriyar hoose ay haddii Rabbi xukma ay dhatirtay. Laakiin laba arrin oo ninka Xirsi ku haystaan idiin sheegaya walaalay maanta. Arrinta koobaad, Xirsi Cali Xaaji Xasan inta taqaanaana way taqaanaaye, waa dictator Muuse Biixi waxba ka sokeyn. Dhowr jaro horena waa idiin sheegay. Maantana arrinkan haddii Rabbi xukmaayo waa maalin aad soo xasuusan doontaan. Dictator weeye aan haddii Rabbi xukmaayo Muuse Biixi iyo haddii Rabbi xukmaayo Afweyne iyo dictatoriskii haddii Rabbi xukmaayo Soomaalidu aragtay, wax allaale wuxuu ka soo habeen sokeeya wallay ka dinaanu jirin. Tusaale yar baan haddii Rabbi xukmaayo idinku caddaynaya. Tusaalaha yaraan idinku caddaynaya waxaa weeye, waa ninka gabadha taleefonka usoo dirtay, gabadha taleefonka usoo dirtay, inkastoo la dhaho isagaaba labada telefoon isu diray, inanta xidhay, inan weeye yidhi teleefon bay isoo dirtay, hala xidho. Kibirka iyo haddii Rabbi xukmaayo isla weynida halka gaadhay ninka haddii Rabbi xukmaayo gaabani. Waa waxaynaan haddii Rabbi xukma uguba, waa waxaynaa haddii Rabbi xukmaayo siyaasadda Somaliland hore ugu arag, waa waxaynaa haddii Rabbi xukmaayo shaksi la mida siyaasadda Somaliland kuma jiro Xirsi Cali Xaaji Xasan oo gunnimada iyo haddii Rabbi xukmaayo dumarka la ficiltamaya, haddii Rabbi ku idmahay hablaha yarar iyo carruurta la ficiltamaya. Qofkaas haddii Rabbi xukmaayo dad haddii Rabbi xukmaayo daba socda oo leeyihin madaxweyneanu geynayna, oo leeyahay haddii Rabbi xukmaayo wuuna hogaamiye, xisbi buu noo yahay. Xirsi Cali taasaa walaalayaa ku filan. Xirsi Cali number one waa dictator aan laga dictatorsanayn oo madax adag weeye. Maalinta haddii Rabbi xukmaayo uu i yaroo jaanisa helana, waa nin kibra oo cid haddii Rabbi xukmaayo joogtana aan tabin, cid tagtana aan tirin, oo haddii Rabbi xukmaayo tiisa iyo go-aankiisa iyo haddii Rabbi xukmaayo lacagtiisa iyo isla weynidiisa haddii Rabbi xukmaayo maalinta ku xisaabtama wey. Inta kale ee wax baanayana.
Waa nin dadka madaxa iskugu garaaca oo munaafaqad haddii Rabbi xukmaayo labada walaalaha kala dhex dhiga, oo reeraha haddii Rabbi xukmaayo qabyaalad madaxa isu geliya, oo qaar haddii Rabbi xukmaayo Maxamed Abakor baynu nahay, Axmed Faarax baynu nahay, sidanaynu nahay, sidan haddii Rabbi xukmaayo reer kale ayna nacab iyo qabyaalad iyo qurin uga sheekeeyo weeye haddii Rabbi xukmaayo shacabka Somaliland. Xirsi Cali Xaaji Xasan, haddaydan wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi maanta ku baraarugun wuxuu ninkaasi wado iyo haddii Rabbi xukmaayo wuxuu Somaliland ka dhex wado, wuxuu haddii Rabbi xukmaayo qabiilada ka dhex wado, ninkaasaa idiin sheegaya godobtiisa. Waa ninka Sooma haddii Rabbi xukmaayo Habar Awal haddii Rabbi xukmaayo way lacagta oo haddii Rabbi xukmaayo godob buu ka gala. Iminkana waxaabaa leeyahay, wuxuu leeyahay wasiiradii Habar Awal loo magacaab lahaa oo haystaaba haddii Rabbi xukmaayo dad wuxuusha isagu watuu leeyahay arra magacaw. Gudubiirsi baa nacab haddii Rabbi ku idmahay, Garxajis baa nacab, Habar Jeclaa nacab, Dhulbahantaa nacab. Qof haddii Rabbi xukmaayo aan Ilaahay haddii Rabbi xukmaayo aadankiisa qof alla bal umma qofka waxa muwadaniya wax yaa waalan. Ummaddii Somaliland dhan baa isu tilmaantay haddii Rabbi xukmaayo ninkaa gaaban wuxuu wado. Maanta shacabkii Somaliland haddii Rabbi xukmaayo xisbigii mucaafidka Wadani laba u kala qaybsan yahay. Dad yaaban oo haddii Rabbi xukmaayo Ciro wata oo haddii Rabbi xukmaayo madaxweynahooda daba taagan oo haddii Rabbi xukmaayo doonaya wixii shacabku ay ugu codeeyeen ee shacabku ugu soo ololeeyeen inay ka dhabeeyaan doonaya oo group ah, iyo groupka labaadoo Xirsi uu wato oo team Xirsi Gaab la dhaho ama annagu moora baanu nahay la dhaho, oo doonaya haddii Rabbi xukmaayo inay wixiiba afgembiyaan, oo haddii Rabbi xukmaayo wasiir aan iyagu dooran inaan la magacaabin, oo agaasimo aan iyagu rabin inaan la magacaabin, oo haddii Rabbi xukmaayo ilaa iyo haddii Rabbi xukmaayo isduwe ilaa iyo haddii Rabbi xukmaayo aanan hayr tuulo aanu Xirsi ogolaan wuxuu doonaya la magacaabin. Wax kastana waa nin doonaya inuu qoorta iskaga duuba haddii Rabbi ku idmaxayo. Wax kasta wuxuu doonaya qoorta iskaga duuba. Walaalayaal, waad garanaysaa Siilaayisuu ku sameeyey. Siilaayu meel kasta isku qaada oo haddii Rabbi xukmaayo wax kasta taliyaasha ciidan qoorta iskaga maray, oo wasiiradii qoorta iskaga maray, oo wasiirka wasiirada loo bixiyey, oo awood kasta la siiyo, la yidhi waa balikaarqabaha c haddii Rabbi xukmaayo wuxuu doonayo Siilaayo yidhi. Waad garanaysaa walaal si uga tegey kibirkiisa. Number one, ninkii aaminay ee odayga ahaa ee adeerkii ahaa ee dadka kale o dhan walaal ka soo dhaweystay ayuu haddii Rabbi xukmaayo hal habeen haddii Rabbi xukmaayo ee sirtiisa ku aaminay buu walaal iska casilay. Dam hadduu iska casilama xumaan lahayne, ba Ilaahay baan kugu dhaariya, bal adigu caqligaaga miisaan ninka soo noocaa sameeyey ee noocaa u fikiray. Wuxuu la hadlay ilaa iyo haydh tuulo, la hadlay ilaa iyo haydh tuulo, ilaa agaasima waaxeed, ilaa isuduwe, ilaa wasiir, ilaa barasaab, ilaa wasiir haddii Rabbi wax allaale wuxuu dhaafay malaha. Hal mar buu jiri dowladdii dhan inqilaab. Ilaahay waa fashiliyey. Wuxuu raacsiiyey mid kale oo ictisaama oo Cabdirisaaq Khaliif la odhan jiray, kii tuug ahaa ee cararay ee haddii Rabbi xukmaayo tegey, kii huwanta u tegay. Walaalayaal, ma lay maqlaa? Haa, iisoo qora haddaad maqlaysaan. Kaa iyo midhan aan dhaamin buu haddii Rabbi xukmaayo ka haystay dowladdiiba. Haddii Rabbi xukmaayo waa kii afgembiyey. Walaalayaal, Xirsi Cali Xaaji Xasan war waa kaas. Number one, waa nin noocaa u fikiraya oo doonaya xukuumad kaste inuu qoorta iskaga duubo oo musiibo ah oo loo soo diray Somaliland, virus ku dhex jira ah. Qodobka labaad, ninkani walaal waxa weeye haddii Rabbi xukmaayo waa nin cidi ay dhaarsatay weeye. Waxaa dhaarsaday nima la dhaho Ictisaam la dhaho oo iyaguna virus Somaliland loo soo diray ah, oo dadkii Laascaanood naga gooyey ah, oo dadka haddii Rabbi xukmaayo Somaliland oo dhaqaalaheeda 70% iyagaa maamula, bangiyada qaybta consultantska ee bayca iyagaa haysta, iskuullada iyagaa haysta, dhakhaatiirta iyagaa haysta, masaajidada iyagaa haysta, meel kasta iyagaa haysta, jaamacadaha iyagaa haysta, iskuul meel allaale meelay dhaafaya nimankaa Ictisaam ma jirto haddii Rabbi ku samoogeli. Waa niman doonaya inay Somaliland haddii Rabbi xukmaayo wax wax u goostaan, kadibna iyagu u taliyaan. Laascaanood dagaalkiisa iyagaa dhaqaale ku bixiyey. Cabdirasaaq Khaliif waa iyaga.
Xirsi Cali waa iyaga kitaab baa gacanta la saaray. Haddii Rabbi ku idmahayo, ninka la dhaho Firdhiye waa nin haddii Rabbi xukmayo ixtisaame weeye. Culimadii Laascaanood ka qaylinaysa lahaa, "Isaaq baa idi soo weeraray, Isaaq baa idi gumaysanaya, ka kaca," nimankii lahaa.